Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan kooban waxaan kaga hadli doonaa horumarka, inagoo ka jawaabi doona saddex su-aalood oo aas-aas u ah horumarka, kuwaas oo ah: waa maxay horumarku? Goorma ayuu qofku gaadhaa horumar? Se jirtaa cabir la isla yaqaano oo lagu qiyaaso horumarka qofka? Haddii aan isku dayno jawaabta ah waa maxay horumarku, waxaa jira qeexitaano badan iyo hadallo badan oo laga yidhi, waxaana ka hadlay badi dadka mufakiriinta ah iyo aqoon-yahano badan oo muslin iyo gaalaba. Dhammaan hadallada iyo aragtiyaha marka aynu isku soo koobno, waxa ay sheegayaan oo ay ka midaysan yihiin in horumarku yahay laba shay oo laysku daray. Kow, inaad ka fiicnaato sidii aad ahayd shalay, iyo inaad joogtayso dadaalka aad ku doonayso inaad maalinba maalinta xigta kaga sii fiicnaato. Taasi macnaheeduna waxa weeye, horumarku waa inaad ka fiicnaato sidii aad shalay ahayd, islamarkaana aad joogtayso fiicnaantaasi aad ka fiican tahay wixii aad shalay ahayd ama waxaad shalay qabanaysay. Waxaana waajiba inaynu ogaano horumarka iyo dibudhaca waxa u dhexeeya ma jiraan. Sidoo kale waa inaan ogaano horumarku waxa uu keenaa guusha, dibudhacuna waxa uu keenaa oo ka dhalata guuldarrada. Taasi oo macnaheedu tahay, haddii aad maanta ka fiican tahay shalay, waad horumartay. Haddii aad horumartayna, maanta waad guulaysatay. Laakiin haddii aad maanta dib u dhacday ama dib u dhacday, wixii aad qaban lahayd aanad qabanin, macnaheedu waxa weye waad dib dhacday. Haddii aad dib dhacdayna, waxa weye waad khasaartay. Oo ka waran haddii aan kaba xumahay sidii aan shalay ahaa? Markaasna waxaad xusuusanaysaa oonu xusaynaa hadalkii Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu ee ahaa: qofkii maanta shalay ka fiican waa uu guulaystay, qofkii shalay maanta la mid ahina waa uu khasaaray, qofkii maanta ka xun sidii uu shalay ahaana waa uu halaagsamay. Taasi macnaheedu waxa weeye inaad maalin kasta isku daydo inaad ka fiicnaato maalintii hore si aad u guulaysato, islamarkaana aad noqoto qof horumar joogta ah samaynaya, horumarkiisuna uu korayo, meel dhexana ma istaagayo horumarku. Macnaheedu haddaad maalin horumarka joojiso, waa dib dhacday. Qodobka labaad, goorma ayaa uu qofku horumar gaadhay? Qofku waxa uu horumar gaadhay marka uu isla helo saddex shay. Kow, awood, inuu awoodo waxa uu rabo inuu sameeyo oo guusha uu isleeyahay ku gaadh, inuu awoodo, awooddii haysto. Laba, adeegsi, oo ah inuu adeegsado awooddii. Bimacnaa awoodda haddaad wixii awoodaysoona laakiin aanad adeegsanin, wax macnaa ma samaynayso. Saddex, dheef, oo ah in awooddii aad adeegsatay aad ka hesho dheef, aad islamarkaana hayso midhaheedii, midho fiican oo positive ay kusoo baxeen, islamarkaana aad noqotay qof ku guulaystay oo mahadiyey awooddii uu adeegsaday ee uu u adeegsaday horumarka. Haddiise aad adiga awooddeedii adeegsaday oo aad dadaashay aanad wax dheefa helin, weli lama odhanayo qofku wuu horumar. Qodobka saddexaad, ma jiraa cabir laysla yaqaan oo lagu qiyaaso horumarka qofka? Jawaabtu waa maya. Taasi macnaheedu waxa weeye, waxaad adigu horumarka u taqaan inay dadka qaar dib u dhac u yaqaanaan. Labadiina cidda idinkala saaraysaana waa natiijada ka dhalata hawsha aad u aragteen horumarka, ama waxa aad horumarka u aragteen ama dib u dhac u aragteen. Haddii waxaasi noqdo wax aadamaha wax kusoo kordhiya oo wax macnale adiga noloshaada kusoo kordhiya, isla markaana waxaweye nolosha miisaan ku leh, natiijadiisu ay noqoto, macnaheedu waxa weye adiga ayaa saxsan oo waxa weeyaan waxaasi waa horumar. Qofka aan horumarku aqoonin waa u qaldan yahay. Haddii aan wax natiijo ah laga gaadhin oo lagu khasaarayna, walow dad kaleba ha ku faa'iidaane, adiga khasaare ayay ku tahay, horumarna kuma aha. Taasi macnaheedu waxa weeye horumarku waa wax aan laysla qeexi karin, qofku gooruu horumaray iyo waxa horumarka loo yaqaano aan laysla qeexi marka qof ahaan la sheegayo, laakiin natiijada dadku markay arkaan ay falanqeyn karaan waxaan inuu yahay horumar iyo inaanu ahayn.